Haddii jidhkeeda saa loo duleeliyo, biyaa ku wada jira sanbabada, dhulkaasoo dhan kaadi ka imanaysaana ma jirto, iyadoo lagu mudo mooyaan, amba irbad amba kaniin.
Maanta wax xanuunkaas ay kiin hoos keenay. Ummadda Islaamka waxaan ka codsanayaa inay keliyahaasi dhaawac iiga soo gaadhay, aanan maanta maxay hayday dhaqaalo aan dhakhtar ku tagana aanan haysan.
Deeqda iyo caafimaadkaba iyo cudurkaba layskuma nici karo. Qof isku filan maanta ma jiro, iskumana filnaan karo qofku, Rabbigunbaa isku filan. Marka cid alaale ciddii yani gabadhaasi caawin karta.
Waxaan iiga baahanay, walaalayaal, inaad soo caawisaan oo dhakhtar iyo wixii aad i awoodi kartaanba aada isku kay garab taagtaan.
Halkan waxaan usoo fadhiistay waxa weeyaan arrin jira. Qof bini aadan horta isku filan adduunyada ma jiro, Ilaahay baa isku filan. Waxa weeye warbixintaan bixinaya, waxaan rabaa in haddii aan la idhaahdo ciddii wax qaban karaysa ama dee yani Ilaahay uu dee wax u dhiibayna dee wax ku tari karaysa, ajir bay noqonaysa. Waxaa halkan ku caddaynayaa, waxaa xanuunsanaysaa Noore Cabdilaahi, oo dee idinku dadku waxay u yaqaanaan dee Noora une, laakiin markaa adin sheegay imika yani taariikhda iyada u baxday, waxaa ka mid a dee heestii la odhan jiray "Nooray Naruuroy". Waa gabadhii ay u baxday ee loo qaaday ee uu Daawud qabi jiray ee uu kaga horreeyey ninkii la odhan jiray Fu'aad Ilka Case. Ciyaal bay u haysaa, maasha Allah. Horta gabadhii nooca ahayd maanta waxay u baahan tahay garab, garab muslimnimo bay u baahan tahay. Way xanuunsatay, iyadoo dhowr casho ku jirta malaha dhakhtar Hargeysa bay la soo hadashay. Intaa dee waxaa la joogay ilmo abtiyadeed oo imika la socda iyo habareerteed oo ay la joogtay baa horta dabeedna aan ugu tegey dhakhtarka Xuseen Xoog baan ugu tegey. Inta ii yeedhay waan baxay, meesha baan ugu tegey. Dee gabadhii oo kansara ayaan ugu tegey. De wixii Ilaahay markaa aan tari karayay dee waan taray, haddii hadal tahay, hadday xoog tahayba. Gabadhii way kasii dartay imika. Yani annagu waxaan isku nahay dee berigii hore fanku wuxuu ahaa hal qabiil. Fanaan markaad maqasho qabiil keliya isku ahaa. Imika dee mawji malaha, imika waa yaro si kalaan umalaynayaa, laakiin wixii musician ah, wixii heesaaya, wixii ool yani fanaan oo dhan, haddii aanay waxba tari karayn xataa inay dadka sii gaarsiiyaan baan doonaynaa. Gabadha Nuura Cabdilaahi, Ilaahay baa dee iska leh deeqda iyo caafimaadkaba iyo cudurkaba. Layskuma nici karo. Qof isku filan maanta ma jiro, iskumana filnaan karo qofku, Rabbigunbaa isku filan. Marka cid alaale ciddii yani gabadhaasi caawin karta, dee Nuura way bugtaa warkii oo dhan. Waxay doonaysaa dhaktar weliba dee ama dibadda ama Etoobiya markay ugu yar tahay haddii aan la idhaa. Dee warbixintaan bixinaya wataa biidnillahi alkariim, wanaagsan oo wacan.
Walaashii Xaawo Nuure way xanuunsanaysaa. Hadday xanuunsanaysana keliyaheeda ayaa la yidhi way fadhiisteen. Marka walaalahay waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan. Marka muddo dheerna way xanuunsanaysay, macaankeeda oo siiroo noqday iyo dhiigkarkii oo degi waayey, iyo maanta oonay waxba gacanta ku haysanin, oo maanta reerkoodiiba iyadu ugu weyneyd oo reerkoodiiba maanta iyaduba caawinaysay. Waxaan ka codsanaa walaalaha iyaga muslimiinta inay soo caawiyaan oo dhakhtar dabadda ah aanu u dirno. Marka maxay haytay, waraaqaheedina waa kuwaa, waraaqihii dhakhtarkoo dhanna wala waa kuwaa gacantaan ku wada hayo, inaan waxba halkan waxba looga qaban karin dalka gudihiisa, amba Turki amba Hindiya, labadaa mid ahaan. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalaha iyo inayna soo caawiyaan. Waxaan ku wuri adduunyada nina ma dhammaystirna, nin waliba meelunbuu ka baahan yahay. Walaasheena dhakhtarka ku hayay, waxaan ku hayay muddo 15 cishaa. Maxay ahayd, kaadidii ka iman weyday, kaadidii weli xilligaa way ku istaagsay. Kaniin amba irbad marka lagu mudun bay ka imanaysaa, haddii kale kama imanayso. Jirkooda dhan way wada bararsayay, cagaheeda haddaad aragta way wada qarqarxayaan. Haddii jidhkeeda saa loo duleeliyo, biyaa ku wada jira sanbabada, dhulkaasoo dhan kaadi ka imanaysaana ma jirto, iyadoo lagu mudo mooyaan, amba irbad amba kaniin. Marka walaalahay waxaan ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan, wixii garabkooda ay awoodi karaan ay usoo diraan.
Ee aqliga u saaxiibkaa ee adduunyada inay aakhiro waxa kaga sii horeeyaan jecel, waxaan ka codsanayaa cudur iyo caafimaad ba Ilaahay baa keena, Laakiin maanta wax xanuunkaas ay kiin hoos keenay. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa inay keliyahaasi dhaawac iiga soo gaadhay, aanan maanta maxaa ahaydey dhaqaalo aan dhakhtar ku tagana aanan haysan, caruurtaydiina weli ayna waxba ii qaban karin, ciyaal inama iska yararoo dhaqaalo aan weli iyo shaqo midna aan helinoo jaamacada ku jiraa yihiin. Ummadda islaamka nin walba dee mees cudurkan Ilaahay baa keena, caafimaadkan Ilaahay baa keena. Waxaan ka codsanayaa walaalahay muslimiinta ah, iminka 2 sannadood baa keliyahaasi xanuunayaan. Markii hore maan moodin inay keliyaha waxyeeleen. Xuseen Xoog baan u tegay dhakhtarkaasi, dhakhtarkaasaa ii sheegay inay keliyahaygii dhaawac gaadheen, ina maxaa ahaydee sanbabadaydii biyo ku jiraan, inaanay kaadidii filter ayna lahaynoo macdantaydii daadanayso. Waxaan ku lugaha iyo caloosha iyo wejiga iyo madaxa barar baan wada xidhmayaa. Subaxii habeenkii ma seexan karo, sanbabada meelay ka neefsadaan markay waayaan koomaan gelayaa, sonkortayda hoos bay u dhacaysaa, dhiigkarkiina kor buu kacayaayo. Waxaan ku wuxuu gaadhayaa xilli uu dee uu naftaydiiba uu dhaawac kale iisii geysto. Markaa ummadda islaamka meelna ma kala saaraya, dal iyo dibadbe, intii taqaaniya intii aqliga u saaxiibka, Ilaahay dartii maanta walaal danba ay kiin dul keentay inaan wax niga soo codsado. Codsigaasina waa xanuunkaasoo dhakhtarkan gudaha waxba layga qaban kari waayey. Waxaan iiga baahanay walaalayaal inaad soo caawisaan oo dhakhtar iyo wixii aad i awoodi kartaanba aada isku kay garab taagtaan.